Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub uu yeeshay dugsiga sare ee deegaanka Dhuuda ee degmada Bayla. Dhismaha iskoolkan waxaa maalgelisay Midowga Yurub, waxaana fulisay Wasaaradda Waxbarashada oo kaashanaysa hay-adda CARE iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children. Xarig jarka dugsigan sare waxaa ka qayb galay maamulka deegaanka Dhuuda, gudoomiyaha waxbarashada degmada Bayla, waalidiin, arday, maamulka dugsiga sare ee Dhuuda, mas'uuliyiin ka socda hay-adda CARE iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha deegaanka Dhuuda Siciid Xaanshi, gudoomiyaha waxbarashada degmada Bayla Yuusuf Maxamed Waaberi, Abshir Maxamuud Aadan oo ka socda hay-adda CARE iyo qaar ka mid a bulshada deegaanka ayaa hadlay, waxayna ay sheegeen.
Ciddii ka qayb qaadatay iyo cidda ka qayb qaadan doontaba insha Allah waa u mahad celinaynaa. Waa saddex qol oo waaweyn oo 9 9 mitiroo bannaana iyo qol xafiis ah oo isaguna xoogaa ka yar, hadda mitiraadkiisa ma soo koobi karo weeye. Wixii agaboo ka dhimana dhaqso bay u soo socdaan, waa soo dhow yihiin insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqo geli doono insha Allah markii iskuulka la furo baan rajaynaynaa.
Dhuudo Secondary School mahaddaas waxaa iska leh iyaduna oo mashruucan aynu nasiibka u helnay uu yahay WWI oo ay wasaaraddu fulinayso. Waxa weeye ayay partner leeyihiin hay-adda Save the Children iyo CARE oo deeqbixiyaasha ah oo fund garaynaya.
Dugsigan dhismihiisu wuxuu qayb ka yahay, sidaa ka sheekaynay, mashruuca waxbarashadu waa Iftiin oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub, hawshiisana ay fulisay wasaaradda waxbarashada. Dhismahan Care iyo Safe fulintiisa lukuma lahayn, qayb unbay ka ahaayeen, laakiin hawshiisa iyo fulintiisa waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada ayaa hirgelisay. Iyada ayaa maaragtay qandaraaskiisa iyo fulintiisa iyo kormeerkiisa iyo dhamaystirkiisaba lahayd. Waan bogaadinayaa runtii dhismahan quruxda badan oo aadka u wanaagsan oo maaragtay la fuliyey. Farxad bayna ii tahay inaan joogo maanta halkan.
Hay'adihii maalka geliyey Qaramada Midoobay, wasaaradda waxbarashada, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa. Iskool qurux badan oo saddex fasal ah, fasal baa naga dhiman insha Allahu, iyadana waqtigeeda baan sugaynaa. Ilaahay in maaragtay noo suurageliyo in nolo kaamil yeelo, annagoo kalsooni weyn ku qabna dowladda iyada iyo wasaaradda.
Waxaan mahad ku celinayaa dhammaan wixii ka qayb ka qaatay oo ama bulshada magaalada ama wasaaradda ama hay-adaha caalamiga ah. Insha Allahu mahad baan u celinayaa, aad baana ugu faraxsannahay haddaanu nahay bulshada Dhuudo.
Reer Dhuudoodna waxaan leeyahay, ardaydiinna u taga meelaha kaleeto waxbarashada iyo kuwa joogayba aada uga faa'iidaysta. Magaaladiinnii baa laydinku keenay, Ilaahayn baa inoo keenay, waxtar weyn buu inoo yahay.
Munaasabad qaaliya ayay noo tahay haddaanu nahay dadka reer Dhuudood. Mahadda labaad waxaa iskale cid alle iyo ciddii ka soo qayb qaadatay in maantay iskoolkan halkan nooga furmo, oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda CARE.
Mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo cid walba ka qayb qaadatay iyo hay-adaha maalgeliyey meeshaan quruxda badan. Aad baan u salaamantiin.
Deeqdan iyo maalgelintan ay sameeyeen midowga European Union, mashruucani waa mashruuc runtii lagu baraaray, meelo badan ka fulay, miro dhalkiisana la hayo. Dad aad u nasiib badan baa tihiin reer Dhuudo haddii aad mashruucan ka fahesheen.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland Jubba Cali Nuur ayaa bulshada deegaanka Dhuudo ugu baaqay inay ilaashadaan iskoolka.
Inoo dhiman insha Allahu tacaalaa si dhaqsahana loo keenayaa agabkii, kuraastii ardayda ay fadhiisan lahaayeen iyo dhammaan wixii agab waxbarasho ay ku baranayeen. Waxaa kaloo xusid mudan, maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa Dhuudo inay heshay hoose dhexe iyo dugsigii sare oo dhammaystiran. Waxaa muhiim ah aan rabaa inaan ku adkeeyo odayaasha iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka hadda ku sugan Dhuudo inay xoojiyaan xadaanada oo waxbarashada primary-ga ka horeyso ardayda la keeno.
Waxaana la yidhaahdaa Soomaali ahaan xanaanada, maadaama aan haysanno meelihii wax lagu baranayay, in la keeno, lasii tarbiyeeyo ubadkeenna, xanaanada la keeno, loo diyaariyo waxbarasho si mustaqbalka ardaydeenna loo dhiso. Waxaa kaloo xusid mudan ardaygii halkan ka hadlahayay oo isagu wax wuxuu taabtay wax muhiim u ah ardayda, oo ah laabkii ay wax ku baranayeen, hadday noqoto computer labka iyo laabkii kaleba. Insha Allahu tacaalaa waan u tooghaynaa, maalin walbana step baan qabanaynaa insha Allahu tacaala, waana ballan qaadaynaa insha Allah inaan insha Allah sida dhaqsiyaha badan inaan u fulino loona helo. Waana muhiim arday dugsi sare dhiganayo inuu helo laabkii, taasna waa wax wanaagsan ardaygaas uu soo jeediyey. Waalidiinta kale ee halkan ku sugan oo maanta ka hadlahayay una mahadcelinayay intii howshaa qabatay, waxaan kula dardaarmaynaa inay adkeeyaan, ilaaliyaan iskuulaadka, maadaama uu yahay public. Iskuulka halkaa laga dhisay waa wax public ah. Maadaama public uu yahay, waxaa loo baahan yahay iskuulka public-ga dadku ka dhexeeya in la ilaaliyo.